Madaxweynaha Soomaaliya si toosaa loola hadlay, waxaa la hordhigay waxa uu ku dhex jiro iyo waxa jira iyo isbeddelka dhacay. Waxaana loo sheegay wuu bedelay madaxweynaha Soomaaliya luqadii buu bedelay, tii ahayd la kala qaybqaybinta iyo hub laga dejiyo meel iyo hub halkan la geeye iyo gobolladoo la kala farfaro iyo gooni goosato lagu hadlay, waxaasoo dhan waa lasoo afjar. Waxaa ka dambeeya oo powerful lobby u sameeyey dowladda Israa'iil iyo madaxdeeda.
Waa tahay daawadayaal, Haabiil Cabdi Haybe oo ah falaqeeye siyaasadeed ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. 26-kii Juun madaxweynaha Soomaaliya luuqadiisii wuu bedelay iyo qaabkii hanjabaada iyo cagajuglaynta ahaa ee dhinaca Somaliland. Dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliduna waxay isweydiinayaan maxaa isbedelay, halkee ayaa isbedelka madaxweynaha Soomaaliya luuqadiisa iyo qaab fikirkiisa saameeyey uu ka yimi? Maxaynu arrintaasi ka naqaanaa amase ka ognahay?
In la fahmo siyaasadda isbedeshay meesha ay ka timi guud ahaan safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey waddanka Israa'iil ayaa horta waxa ugu weyn ee beddelka keenay ah. Dowladda Israa'iil waa dowlad awood badan oo Middle Eastka awood ku leh, adduunkana dhinaca reer galbeedka iyo safaaradaha caalamka iyo beesha caalamka ku lug leh oo dhan awood ku leh. Waxaa dhacday madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga yeedhay oo lagula shiray magaalo la yidhaha Naivasha, gobol ka tirsan gobollada Kenya galbeedkeeda. Madaxweynaha Kenya ayaana casumaadda kula kulmay magaaladaas oo joogay. Waxaa kaloo uu meesha ku sugayey international community ee nimanka Nairobi fadhiya ee safaaradaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga oo dhan meesha laga maamulo Afrika, Afrikadeeda dhexe iyo Afrikada galbeed iyo Afrikada bariba waa Nairobi. Wafdi baa joogay oo halkaas fadhiyey oo ah dowladda Israa'iil ka socda oo international community-ga qaybta weliba Xalana fadhida ah. Dadku 90% shacabka Soomaaliyeed ma oga, waa lagu beer lahawsadaa Israa'iil, Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay fadhidaa Xalanay fadhidaa, iyadoo dowladda iyo iyadoo hay'adaha iyo iyadoo international community, iyadoo safaaradaha, iyadoo wax walbaabay fadhidaa. Meesha Xalana la yidhahda Chelsea Villagena ninka haysto oo dhan waaba asalkiisu waa Israa'iil. Marka madaxweynaha Soomaaliya si toosaa loola hadlay, waxaa la hordhigay waxa uu ku dhex jiro iyo waxa jira iyo isbeddelka dhacay. Waxaana loo sheegay dowladdiisa iyo isaga iyo xukuumaddiisa iyo dadka Muqdisho ka hadla oo dhan ee xukuumadda ku lug loo dhan inay luqadda ay ku approach garaynayaan xitaa Somaliland ay bedelaan, maadaama dowlad la aqoonsan yahay oo international community-ga qayb ka mida ay aqoonsigaas siisay, inaan violence iyo interference faragelin xitaa samayn karay. Wuu bedelay madaxweynaha Soomaaliya luqadii buu bedelay, tii ahayd la kala qaybqaybinta iyo hub laga dejiyo meel iyo hub halkan la geeye iyo gobolladoo la kala farfaro iyo gooni goosato lagu hadlay, waxaasoo dhan waa lasoo afjar. Waxaa ka dambeeya oo powerful lobby u sameeyey dowladda Israa'iil iyo madaxdeeda. Tii xitaa waxaa la bedelay e-visaha iyo lacagtii laga qaaday, taana waa la joojiyey, officially waa lagu dhawaaqayaa in la joogo. Marka wax badan baa socda oo daaha dabadiisa ka socda. Siyaasadda Somaliland maanta halka ay marayso meel ka sarraysa weligeed ma gaadhin, waxaana keenaya aqoonsiga dawliga ah ee uu Maraykanka laftigiisu back up gareeyay markii UN-ka la isugu tagay bishii December sanadkii 2025. Dowladda Maraykanku way difaacday dowladda Israa'iil go'aankeeda, micnaheedu waxa weeye way kula socotaa. Marka Soomaaliya oo maanta la gorgortami karta ama la tartami karta Somaliland maba jirtaba.
Waa tahay, waxa uu sheegay oo isla hadalkiisaasi ku jiray in ay garowshiinyo bixinayaan mar kale, sidoo kalena ay deegaamadii Somaliland ee ay kala qaybqaybinayeen sida Laascaanood oo kale u aqoonsan yihiin Somaliland. Waxbaanu ka bedelaynaa ayuu sidoo kale sheegay siyaasaddii aanu kula macaamilaynay Somaliland iyo indhihii aanu ku eegaynay. Maxaa isbedeli doona ayaa la filan karaa?
Dee waa caddahay, hadda waa laba dowladood oo is aqoonsaday in la noqdo. Isaga Toos baa loogu sheegay dadka, umuu sheegin, laakiin shuruudaha lagu xidhay uu sii joogi karo xukunka oo inta doorasho ka dhacaysa ayaa waxay tahay in uu joojiyo ololihii dagaal ee dhinac walba uu ka waday. Xitaa maamul goboleedyadii Soomaaliya waa lasoo afjaray. Ololihii dagaalka ee Turkida hubkeeda lagu isticmaalayay waa lasoo afjaray, waayo waxyaaba aan idaacadaha laga sheegin baa jiro, isaga laftiisu aanu sheegin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxay ahayd 26-ka Juun inuu ku dhawaaqo isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay, ee siyaasaddii Somaliland ku wajahnay, oo ah hadda wixii ka dambeeya in loo wada hadlo sidii loo kala guran lahaa nidaamka dawliga ah oo waxyaabaha Soomaalida ka dhexeeyey 65-tii sane lasoo dhaafo, sidii ama dhaqaalaha ama waxyaabihii la wada lahaa loo kala qaybsan lahaa iyo sidii laysu aqoonsan lahaa keliya ayaa hadhay hadda ka wada hadalkeeda. Dambe iyo dagaal dambe iyo buuq dambe inaanu jirin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland oo in muddaa maqnaa soo laabtay, khudbad buu jeediyey 26-kii Juun magaalada Hargeysa. Khudbadaasi maxaa kaaga baxay?
Madaxweynaha Somaliland khudbadda uu jeediyey ee 26-kii Juun habeennimadii uu ka jeediyey, horta khudbad kooban bay ahayd, laakiin wuxuu caddeeyey dowladda Somaliland ee maanta jirta in officially aqoonsi official ay haysato. Dowlado hadda matalaya inay ka soo hor jeedaan Somaliland aqoonsigeeda ay dowladda Israa'iil xidhiidh la leeyihiin oo ayba iyagu kaba horeeyaanba dowladahan aynu la yaabanahay. Marka dowladda Sacuudiga oo kale soo hadal qaaday xidhiidhka ay leeyihiin Israa'iil iyo dhaqaalaha iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya, saameynna way ku leedahay oo Berbera iyo xidhiidhka Somaliland ka dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Sacuudigu way wada socdaan behind the scene. Laakiin sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, shacabka Carbeed iyo high streetka Carbeed ayay dowladaha Sacuudiga iyo Masar iyo macaha Turkiga shacabka muslimiinta ay xukumaan uunbay been u sheegayaan oo iska dhigayaan mooyaane, awood iyo siyaasad Israa'iil ka hor ka iman karta oo Maraykan iyo Israa'iil ka hor iman karta Sacuudina uma diyaarsana, Masarna uma diyaarsana. Labadooduba Maraykan iyo Israa'iil bay hoos fadhiyaan oo amnigooda iyo dhaqaalahaba ka caawiya. Soomaaliduna intaasayna fahamsanayn. Ummadda Soomaaliyeed ee aan Somaliland u dhalanna kulligood barnaamij kale oo colaadeed baa la geliyey inta weliba xukunka haysata Soomaaliya. Marka madaxweynaha Somaliland hadalkiisii hadal weyn buu ahaa, si fiican buuna uga hadlay wixii u qabsoomay. Dowladnimaduna sideedaba waa adkaysi iyo dulqaad iyo midnimo iyo amnigoo la ilaashado iyo nolosha oo si buuxda loo kontaroolo, dadkana la dhiso. Waxyaabaha Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeedaba looga fadhiyana waxa weeye madaxduna inay shacabka u adeegto oo ay nolosha u hagaajiso oo ay maaragtay waxbarashada iyo lifestyleka la bedelo oo la mamnuuco mukhaadaraadka ka imanaya waddamada deriska ah oo dadka shaqo abuur loo sameeyo oo waxbarasho loo sameeyo waa waajibka dowladnimada saaran. Dadka shacabka ah ee Somalilandna waxaa looga fadhiyaa midnimada iyo amnigooda inay ilaashadaan, siyaasadoodana ay ku midaysnaadaan. Maanta dowladday haystaana 65 sano ka hor waxay kaga luntay caadifad iyo Soomaali jacayl iyo walaaltinimo Soomaaliyeed inay qarannimadoodii u dhiibeen dad aan u qalmin. Tii oo kale inayna dib u dhicin, walaa Itoobiya walaa Soomaaliya walaa Jabuuti, cid maanta qarannimadaas inay soo farageliso la ogolaan karaa ma jiro. Shacabku inay taa ku midaysnaadaan.